Dastuurka ku-meelgaarka ah, si ay iyagu luqad sharciyeed ugu yeelaan, kadibna ugu gudbiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo leh go'aanka kama dambaysta ah ee dib u eegista dastuurka inta laga gaarayo, maxaanku yidhahdaa, referendum ama muxuu codbixin looga sameynayo dadeed. Nasiib wanaag, waxaan siyaasad ahaan looga heshiiyey qodobada siyaasadeed ee dastuurka ee ay ka mid yihiin qaab dhismeedka amniga qaranka siduu u ekaanayo, astaynta awoodaha heerarka dowladda, dowladda federaalka ah awoodaheeda, dowlad goboleedka awoodihiisa, iyo labada waxa ka dhexeeya oo ay mar walba inay ka wada xaajoodaan yihiin oo aada iyo aada loo qeexay. Hanaanka federaaleynta garsoorka, maadaama garsoorkeena jiraa oo ku salaysnaay nidaam dowlad dhexe ah, sidee garsoorka nidaam federaaleysan oo uga jaan qaadaya oo aada looga heshiiyey. Hanaanka federaaleynka maaliyadda Soomaaliya oo ayadana sidoo kale laga wada xaajooday oo laga heshiiyey, iyo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa ka mid ahaa, iyo in kale oo badan. Arrimahaasi NCC da markii ay kasoo wada xaajootay waxay u soo gudbisay xukuumadda iyo institutionska kale ee dastuuriga ee khuseeya, sida guddiyada madaxa bannaan ee loo xil saaray dastuurka oo kale. Iyadoo xukuumaddii naga horreysay laga heshiiyey qaybsiga kheyraadka dalka oo asna meel yaallo. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay, ayadoo inta hartayna ay sugayso ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, loona marayo habraaca meelmarinta ansixinta dastuurka sida uu qeexayo dastuurka ku-meelgaarka ah iyo habraacyada ay uu dejiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa ka weyn yahay dastuurka Soomaaliya wax ku dhaqan geli kara qof iyo koox gaar ah waxa ay rabaan. Sida dastuurka loo marayana waxaa aada u tilmaamayey oo horey looga soo heshiiyey dastuurka ku-meelgaarka ah, kadibna habraacyadii qeexayay waddada waxaa sii caddeeyey baarlamaanka federaalka ah labadiisa aqal. Waxaa xusid mudan inaan sheego dastuurku inuu yahay documenti markii loo baahdo wax laga sii bedeli karo weli, ayada oo loo maraayo habraacyada dastuurku tilmaamaya laftiisa. Waxaanu gogol u fidinay maamulka Puntland oo aan ka soo qeyb gelin shirarka qaarkood ee golaha wadatashiga qaran ay lahaayeen, qaarna ka qayb galay. Waxaanan marar badan ku celcelinay in jidka wadahadalka uu inoo furan yahay mar kasta, ma xirna waddada wadahadalka iyo isimaatanka iyo wadaxaajoodka intaba, laakiin ay waajib nagu tahay inaan geedi socodka dhammaystirno. Walaalayaal, 35 sano kadib dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdoodu ma mudna in ay meesha maanta ay taagan tahay ee ay 25kii sano ee lasoo dhaafay soo taagneyd in ay sii taagnaato. Wax kasta oo aan dalkan marxaladda iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan ku celinayn oo aan ku haynaynin, wadaxaajoodna waa ka furan yahay, wadahadalna waa ka furan yahay, intay doonto ha la ekaato hana qaadatee. Laakiin dalka Soomaaliya waa inuu hore u socdaa, waa inaan la mid noqonnaa dowladaha caalamka ka jira, waa inaan u noolaanaa shucuubta caalamka siday u nooshahay, waa inaan taladeenna ku gaarnaa iyo go'aanadeena sida caalamka u yaqaano ee la fahmayo. Sidaas ayaan ku noqon karnaa dowlad buuxda oo caalamka oo si toos ula macaamili karo. Inkasta oo aanan dowlad ku meel gaar ahayn, weli waxyaabo badan ayaa la macaamilkeena adduunka ka dhiman. Waxaanay uga dhiman yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka oo aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, iyo dalka oo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa aan nidaam institution oo la yaqaano aanan ku imaanin ayaa ugu wacan inaan weli meelaha qaarkood gaabis ku nahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dastuurka dhammaystirka dastuurka waa hortebin qaran, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waajib ku ah. Rabitaanka shacab iyo waana muxuu ahaaye hortebinna waa le rabitaan shacab iyo ballanqaad ay u dhammaayeen dhammaan murashaxiintii xilka madaxtinimada u tartamay laga soo bilaabo ilaa shirkii Carta ee 2000 waaye.
Nidaam kastoo doorasho oo xukunku isu soo badbedelaya ilaa 2000 waxaa la ballan qaadayay dastuurka in la dhammaystirayo, dalkana la dimuqraadiyeynayo oo doorasho iyo qof iyo cod la gaarsiinayo, laakiin ma ayan dhicin. Asbaabtana waa asbaabaan annaga leenahay, asbaab meelo kale nooga timiday ama dad kale ay noo leeyihiin ma aha. Marar badan oo hore ayaan ku celceliyey, caalamka waxaan uga baahnay wuuna siiyey, wixii aan annagana looga baahna ayaa nagu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn karo, doorasho qof iyo coda nooma qaban karo. Waxaasoo dhan waa waxa Soomaalida laga rabo. Walaalayaal, waad ogtihiin caalamka 31 sano kadib cunaqabatayn hubo nasaareeda waana laga qaaday, iskama qaadi karin annaga. Caalamka muxuu ahay 40-meeyo sano kadib daynna lagu lahaayo intaasoo bilyan oo dollar ahayd waana laga cafiyey, iskama bixi karin, iskamana cafin karin. Caalamka magaca Soomaaliya si uu dib ugu soo noolaado oo loo arko waxaana lagu garab siiyey inaan maanta fadhino golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, inaan ka mid noqon suuqa ballaaran ee East Africa Community aan ka mid noqono. Maqaamka Soomaaliya si uu kor usoo kacona caalamka uu naga saaciday. Meelahaasoo dhan meelahaan annagu tegi karna keligeen ma ahayn, waana lagu saaciday. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo xanuun badan wixii annagu inaan samaysano ay ahayd inaan ilaahay maanta aan ka gaabinayno oo aan waxaan macno lahayn oo soo jireen ah, weliba ra'yi cusub oo khatar cusub oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeed aan sheegi jirno looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa hebelaa shaatigiisa tolanaya, maxaan ku idhahdaa waa lala cararay, waxaan ku idhahdaa iyo wax lamid ah. Waana wixii aan soo joognay 30kii sano ee lasoo soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, baaqayga maanta waxaan aad iyo aad ugu xoojinayaa dalka meesha uu joogo aan ka dhaqaajino. Waxa caalamka uu na siiye na siin kara waa na siiye, waxa annaga aan nagu tahay waajibka dalka aan xoraysano, cadowga aan ka kicino, dastuurka aan dhamaystirano, doorasho qof iyo codoo dimuqraadiya aan qabanno. Sidaasaa dhaqaalaheenna iyo awoodeennuna ay ku furfurmaysaa. Walaalayaal, dastuurka markaan intaa uga imaado, doorashada qof iyo cod ah, hawsha saddexaad ee hortebinta leh waa inaan hirgelino doorasho dadweyne, dalkana ka saarno doorashadii dadbanayd ee lagu soo socday 25kii sano ee lasoo dhaafay. Ma eedaynayno mana xumaynayno, waa kusoo meel marnay, laakiin kuma nagaan karno. Hase heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga ka sokow, golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada dalka iyo sida ay ku imaanayaan. Xisbiyada dalka kuma imaan karaan hebelna waa xisbi, heblaayana xisbi ma aha in la yiraa, laakiin process sharci ah, wadiiqo sharci oo la yaqaano ayay ku imaanayaan. Wadiiqadiina waa la soo maray, shuruucdiina waa la dejiyey, hay-adihii iska lahay ee awoodda dastuuriga u lahay inay dejiyaan ayaana dejiyey. Waxayna abuureen hay-adahaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, rag iyo dumarba, waxay sanado badan sugayeen inay helaan maalin uu codkoodu qiimo leeyahay, soona saari karto cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan in ay si ay ula xisaabtamaan. Walaalayaal, 56 sano ka hor maanta madashaan dadka fadhiya ee 56 sano ka hor codeeyey, waxaan u malaynayaa in aan garanayno intay tiradooda la ekaa karto ama ay jiraan. Sidaas daraaddeed, meeqa generation kale ayaan sugi karnaa oo aan codbixin weligood aanan arag ama aanan ku taamin ku haminayn? Inteenna noolse ma arkaynaa inaan annagoo xor ah codbixin xor ah oo aan ku dooranayno dadkii mas-uuliyadda noo qaadi lahay, annagoo shacabka Soomaaliyeed ah inaan gaarno? Waxaan bogaadi mudan in maamulka gobollada waqooyi ku guulaystay inay shacabkooda shacabku doortaan madaxda maamulkaas. Waan ku hambalyeynay, welina waan ku hambalyeynaynaa, waana ku bogaadaynaynaa. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland inay dadweynaha doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka, ayaduna waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo aan ku hambalyeynay. Waanan hambalyeynayaa xisbiyadii ka qayb galay doorashadaas ee maanta madasha nala fadhiyo.